Hadal dheer looma baahna, waqtigu waa kulul yahay. Degmadan horta qofka laga qaadana cuqda weyn ma qabto, kan loo dhiibana xil weyn looma dhiiban, maqaar sagaaro waayo. Dad isla waayo, dad walaalo waaye, waa barakaadka qaba, barakaad u dhiib taas. Laakiin tan uu ka dhawaajiyey xildhiba guddoomiye hore oo degmada aqoon u leh, degmada waa Boondheere, gobolkuna waxba sii maayo, degmooyinka dhulalka u degtana ma aha. Aniga boliiskan ahaa jira afar saldhig oo ka mida saldhigyada 17-ka saldhig, afar ka mid aha la jeclaa jira. Afartaas ninkii loo dhiibo isagoo ummadda u shaqaynaya ayuu asaguna isbixi karay xilka marka laga qaado. Waa dekedda, eraboodka, Afar Irdood iyo Afgooye, afartaas saldhig waa. Degmooyinkana degmooyin u degtaa jira dhulalka oo dhaqaala leh. Wadaadka qaybshay guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale inaad Boondheere guddoomiyayaasha loo dhiibayo, Boondheere waa hal qabiil, looma kala bedelo. Degmadaasaad leedihiin, degmada in la lahaada maaha. Adaa saddex lehe, tan wada jir ama Kaaraan ku soo wareeji beeshaan intaad qaybisay. Madaalow, Madaalow, intaad waa qaybsha tiri, qaybshay ama qad ama qaluulayaan maqli jiray. Qaluulashadu waa u badsasho, ama badsatay ama qaday. Ninka markuu wax qaybsho inuu qadaal rabaa, hadduu nina sameeya. Waxaa lagaa rabaa degmada inaad ka beddeshay, aadan nagu calaamadeen maqaarkan sagaaro oo la qiray biyaha iyo nalka inay mishaarkeeda ka bixi jirta. Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaysa, anna saddexaan qaatay, adna midaan ku siinaa, waanay la eg tahay beledkaan ana wada degannahay ee taan ku sii haana nalka biyaha mishaarka laga baxaa guddoomiyaha cadaalad maaha.